Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana salaam asxaabta ku xiran Ismaani Official. Aad iyo aad oo salaamtiin, salaan qiim badan, qurux badan oo sharaf leh, meel walba adduunka joogtiin. Maasha Allah. Tartanka su-aalooyinka Ramadaanka jawaabtiisii aan rabnaa inaan igala qaybsano, insha Allahu taala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، أما بعد. Waa barnaamijkeynii ramadaaniga ahaa uu noo soo asaasay, uu isku soo dabariday walaalkayna ahlulkhayrka Cusmaani Official, xafidahu Allahu subxaanahu wa tacaala waxafida duriyatah. Darsigii ugu dambeeyey aan qaadanay wuxuu ahaa saddex su-aal inaan soo dhignay. Saddexdaas su-aal, midda koowaad waxay ahayd qaari'a codka macaan oo codkiisa aan taqliidinayo ama aan matalayo, qaari'aasi magaciisa noo sheeg ayay ahayd su-aashaas. Su-aasha labaad waxay ahayd nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu Maka ka haajirayay, Madiina uu haajirayay, yaa safarka ku weheliyey? Su-aashayna saddexaad waxay ahayd, dabcan nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi safarka wuxuu u adeegsaday gaadiid ahaan neef geela. Neefkaasa geela Abuubakrin Asidiiq buu ka qaatay. Ha ka qaatee, ma hadiyad ahaan buu uga qaatay? Abuubakar miyaa nebiga u hadiyeeyey mise lacag buu uga iibsaday? Saddexdaas su-aal ayaa soo jeediyey. Su-aalahaas dabcan shuruudaha hore waxay ahayd qofka koowaad oo commentiga ku soo qora saddexdii jawaab oo wada socda, yacni saddexdii su-aal jawaabahooda wada socda oo hal xabba aysan ka maqnayn, qofka ku soo hormara ayaa wuxuu iska leeyahay hadiyaddii loogu talagalay munaasabadda Ramadaanka dartii. Idan hadda qofkii ugu soo horreeyey oo saddexdii su-aal isdaba dhigay oo si saxan ugu jawaabay wuxuu ahaa walaalkayna Baatil Khan, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha koowaad oo ahayd qaari ah codkiisa aan matalayo magaciisa waa kuma, wuxuu ugu jawaabay Sheekh Cabdulwaduud Maqbuul Xaniif ama Sheekh Cabdulwaduud Xaniif, yakfi, waa ku filan tahay. Hada saxiix, waa ku mahadsan yahay. Su-aasha labaad ee ahayd nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi safarkiisa hijrada yaa weheliyey, wuxuu ku jawaabay Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Su-aasha saddexaad ee ahayd hashi geelee nabiga uu ku safray, Abubakar hadiyad ahaan miyuu u siiyey nabiga mise nabigayna lacag buu kala baxayoo Abubakar intuu lacag siiyey buu neefka geela ka qaatay? Ma lacag buu ku iibsaday mise hadiyad baa lagu siiyey? Taasna wuxuu ugu jawaabay bal bithaman, lacag buu uga iibsaday. Idan sidaasa waxaan ku dhihi karnaa saddexda su-aalba waxaa ka jawaabay walaalkeena Batil Khan. Dabcan isagaana yacni number one galay, oo waxaan meesha ka marnaynin gabar aad u dadaal badan oo magaceeda la yidhaahdo Jawhar, xafidaha Allahu tacaala, inay Nairobi joogtaa u malaynaa. Jawhar iyadana sidaasay ugu jawaabtay keliya, laakiin waxay cilladu ka timid ma noqonin qofkii koowaad ee jawaabta bixiyey. Walaalkeena Baatil Khan ayaa ka soo hormaray. Ayadana waa qof aad iyo aad u dadaal badan. Dadaalkaada halka uu sii marayo kasii ziyaadi ayaan leenahay, insha Allahu tacaala. Haddana Baatil Khan waxaa insha Allahu tacaala lambarkiisa qaybta privatekan kala soo xiriireynaa, halkaasoo hadiyadiisa ka qaadanaya.
Waa salaamantiin. Haddana u diyaar garooba saddexda su'aal, saddex su'aal oo cusub oo ku saabsan munaasabadda bisha Ramadaan. Ramadaan kariim, ikhwatii fillah. Waa salaamanteen. Asal Allah an yaxfadakum min bayna aydiikum, min khalfikum, wacan yamiinikum, wacan shimaalikum, وأعيذكم بالله أن تغتالوا من تحتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Oo kusoo qayb gasheen tartanka oo bisha Ramadaanka oo bisha barakeysneed. Maasha Allah, aad iyo aadaan iga mahad celinayna. Intii isku daysana, jazaaka Allahu khayran dhaheena. Haddii maanta guuleysanin, mar walba beri waa guuleysanay, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaas iyo nabadgelyo, amaana Allah iyo is arag dambe oo xiiso leh.